Doonaya inaan dareenkaygana idinla wadaago, kiina idinla wadaago. Oday adeerkayo Axmed Waraabe la odhan jiro, reerkayga ninka ugu fiicnaa ah ba markuu dadku ka fikira duwanaadaa, markaasaa leedahay, war saad wax leedahay, adeer madaxweyne kuma odayaal buu yidhi. Anugu kaygaan ku hadlayaa buu yidhi. Anigu marka hore qulubta dadka ma raalligeliya, horta taydaan raalligeliya. Haddaanan qulubtayda colaad ku qanacsanayn oo nabadgelye ku darro ku qanacsanayn, waad arkayseen halganka Somaliland ku jirta ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo ilmaadeeraday ay hormuudka ka ahaayeen, waan diiday. War Dhulbahante waxbaynu wada lahayn, war ninaa wax wada leedin oo kule adeer saami qaybsigaygiisii, hadday Boorama tahay iyo hadday Harti tahay, anigu waxaan qabaa in la siiyo. Midna waan idiin sheegaya, abtiyaday runtaan u sheegaa. Dad badan waxay leeyihin, maxaad abtigaa u leedahay? War ninkaan isagoo hooya dhalin oo aan abti lahayn iyo hadda anigu waan ku faanaa abtiyaday, waan ku faanaa, waana ku faanaya. Anigu mana noqonayo nin riximka gooya. Hada rasuulku wuxuu yidhi, hada maqaamu lcaayidi bika min alqadiica. Riximku qiyaamuhu istaagaya, wuxuu odhanayaa, hada maqaamu lcaayidi bika min alqadiica. Ilaahay ow ninkii ijara baan kaa magan galay buu yidhi. Wuxuu yidhi, raallima ka tahay ninkii ku gooyana inaan gooyo, ninkii xidhiidhiyana inaan xidhiidhiyo? War abtigay haddaan ammaan ka waayo, nabad ka waayo, guriga igu soo doonto, dee waan isdifaacaya, laakiin riximka goyn maayo. Ya markaan idhahdo war abti iga joog, iga joog, dagaalkaaga ma rabo, nabadgelyaan rabaa, dadkayga aan kula taliyo, uu abtigay ku joogsan waayo, anigu fule ma noqonaya, dee waan isdifaacaya. Laakiin waxaan idin leeyahay, war aniga cimaamadaydu waxa weeyaan inay dhiigga baajiso, inay baajiso haddii allaba leeyahay dhiigga abtiyaday, dhiigga tolkay, intaba inay baajiso. Nimankay waxna waan idiin sheegaya, caawa waxgaradkii qoladan Garxajisa tolkayna kala joogtayna si miisaan lay ku yimaadeen, waan u mahadnaqayaa. Dareenkayga ay ogyihiin inaanan ka fogeyn. Kelmado baashaa kelmad soo qaatayoo baruuryaha oo kelmaddaasna kelmad baa keentay, laakiin way igu ciqaabeenoo waa layga jaray. Dagaalkii Ceelafweyn ka socdo o dhan oo aad ogeyda inaan maalin nabad waxaan ka shaqey Garxajis oo dhan intay safraysteen baa buur madow baa wada. Kelmadaasaa laygu ciqaabayay, dhiig baa faraha lay geliyay aanan weligay gelin oo ka shaqeyn, weligay colaad kamaan shaqeyn. Waxa weeyaan laygama roonaan, horta waa layga aarsaday, laakiin waxaan ogaaday waddadan in waddan lagu sii socon kara aanay ahayn. Waxaan idiin sheegayaa horta jeegaanta, jeegaan baa ka horreysay. Jeegaantii hore aanu Cabdiraxmaan ku dooranay, 94 qof oo ergadii Habar Jeclo ka mid ah baanu go'aan ku qaadanay ninkii naga baydhay in la dilo oo Cabdiraxmaan aan siinaanu nidhi. Cabdiraxmaan Tuur, nin Jaaca Saalax la odhan jiro, Midhiq la odhan jiro, Maxamed Xaashi Cilmi u codaynayo markaa la socday ayaa laba xoog waaweyn baa loo qaybiyo. Ninkuna siyaasi buu ahaa oo la yidhi hadduu farta meel kale u taago. Marka fartii Cabdiraxmaan Tuur buu u taagay. Qoladii la socotay baa ugu arkay agtubi, war fartu fartaydii maa, waa tii Habar Jeclada. Anigu xorriyad kumaan taagin. Horta marxaladaana qolada Garxajis waxaan leeyahay waan soo marrayoo jeegaanta hore way jirtay. Jeegaanta hore aynu kursiga ku fullay sanadba bahashu may jirinoo dowladnimadiiba wayna ka xumaatayoo oo bal niman ilbaxa oo bahasha wadi kara aan u dhiibna baanu ku nidhi. Roolkii baa dheeraaday, waxay ahayd roolkii baa dheeraaday. Waxaan leeyahay laba arrin labadaba. Somaliland ishaysata, war Isaaq ma tegin xadka, ma tegin. Daahir Riyaale Kaahin baa geeyey dadka xag, xikmad buu ku geeyey iyo siyaasad. Maalin dhaweyd baan Dhakool la hadlaya, waxaan labada docood wixii ka dhintaa adiga iyo Xaabsade iyo abtigay Allah u naxariistay Cali Sudille iyo raggii naasa ka mid ah. Dhulbahanta ayaa qoladii Majeerteena joogtay Lascaanood isdileen, iyagaa Daahir Riyaale ku khasbay. Anigu waan la joogay, waan dooday, waar weli ma bislow kaadiya baan. Daahir Riyaale saaxiib baanu ahayn. Ciidamadii calan baa lagu soo dhaweeyey, waa la dalbaday, waa loo yeedhay. SNM baana haybsatay abtiyada iyo sheekadan iyo waa loo yeedhay, raallaa laga ahaa. Dhibaataa dhacday. Silaanya wuxuu gaadhay inuu soo hooyo Xagla Toosiyo oo SSC madax ka ahaa, Cali Khaliifo madax ka ahaa, wax ka tirsigii laga garaabay, power sharing baa laga hadlayay, power sharing baa laga hadlayay. Somaliland maanta burburka ay gashay waxaa geliyey kornaylada 91kiina way geliyeen. Cabdiraxmaan markay ku kaceenay qabaa'il dadka u kala saareen way geliyeen. Maaha siyaasad laga hadli maayo.
Nin burburka un garanayaan, dhisidda garanaynaan, cidna tala weydiinayn ayaa Somaliland halkaa gaadhsiiyey. Dhulbaanta in madfac lagu garaaco khalad bay ahayd, anaa idin leh. Ninkii jeceli ha jeclaado. Siyaasaddii Siilaanyo ku waday ee Daahir Riyaale ku waday, raggu ku waday ee Cigaal ku waday, waddadeedii baan ka rabnay. Markaa waxaan idin leeyahay, warnimo iyo nabadgelyada cid walba waa u dan. Dagaalku hadduu qabaa'il galo, wallaha nina maamulu dhisnaanayn, waa laysku baaba'aya, nin cararayaana ma jirto. Anugu abtiyaday maantidhooda waxaan ku warnimo ilmaadareyaal ama SNM dhahaad ama Somaliland ama Isaaq ama Habar Jeclo ahaadee, waa biciid daale, haddaba naga hadha baan ku yidhi. Biciidku haddaad ka hadhi weydo wuu ku dilayaa baan. Meel loo irkadaa ma jirto oo maanta loo cararaa. Anigu waxaan leeyahay nabadgelya ina deeqda. Waxaasaan idiin sheegaya, anugu boqor Afrikaana, hase haasee meesha layga soo cimaamaday waa Habar Jeclo. Deedna Isaaq baan metelaa, deedna Dir baan metelaa, deedna Irir baan metelaa, deedna Soomaali baan metelaa, deedna Afrikaankaanba sheegtaa. Maalinta luqadeedaan ku hadlaya, dadkana waa kala celiyaa, waanu garnaqaa. Ninkaa hadlaya ee magacii igu celi, marmar baan laqaaya mayba. Arrin qosol badan baan idiin sheegaya. Ninkaa babaargeel baan isku nahay, waana ninka ugu hadal badan ragga halka hadlay. Baargeesha aanu ku wada abtirsanno waa Dhulbahanta, waa Barkad. War sidaa ma tahay? Waa Barkadoo waa reer Bedel, waa reer Gubadle. Aniga hooyaday waxaa dhashay ina Caatiyey Gubadle, isagana ina Cashuur Gubadlaa dhashay. Sidaa ma tahay? Geeliga sumadiina tii Barkadka ma leeyahay mise tii Cilmi baaluhu leeyahay? Tii Cilmi baale ma laha, tii Babaargeel buu leeyahay, sooma? Tii buu leeyahay reer Gubadluu leeyahay. Anigana geelaygu wuxuu leeyahay sumadaa Barkadku leeyahay. Hooyaday waa Jaacsiyaad. Abtiyadeed geelayga Dhulbahantaa dhacay. Markuu dhacay waanu geel bellay, abtiyadeeday u tagtay. Reer Beder baa geelii u horreeyey soo siiyey. Sumadeedii baa tiri geela ha lagu dhigo iyadoo lagu sharfayo. Aniga hadda geelayga aabbahay iska daa, aniga geelaygu sumadii Barkad ku leeyahay. Hawdka markii la tago iyagun baa lala hadlaa, leed war geel sumadii leeba halkan maraya, lamaba taabtaba. Horta dadka aanu sidaa isku nahay, abti baan odhanayaa, caawa odhanayaa, biraan odhanayaa, gobonnimaan ku ogahay. Gobonnimadaan ku ogahay waxaa ka mid aan idiin sheegay nimasa ismelihi tolkaayoo afar ninoo kawan iskaga sin lahayn hala badbaadiya, 400 oo nin qabtay hala badbaadiya la. War meenay gob ahayn ragga badbaadiye haye ee weli haye ee nabadooda doonaya? Gobonnimo ma tahay? Ama dartilaan iska daaya, gobonnimay sameeyeen. Waxaa halkan inoo fadhiya hadda ina Faysal Cabdi Bootaan baa fadhiya. War Habar Jeclo, nin sarkaalo Habar Jeclo Faysal ka qiimo badan miyaad garanaysaan? Ilmo Tiyootaa fadhiya, saraakiishii reerka weeye. Nabad bay doonayaan in aabbayaashood lagu soo daayo. Nabaddaasaan ka shaqaynaya, iyagan ilmada iyo murugadaba la qaybsanaya. Kuwa kale, qoysaska kale ee dhibku haystaan la qaybsanaya. Kuwa abtiyaday ee jeelasha Hargeysa ku xidhan ee uu ka mid yahay Xildhibaan Faarax ka mid yahay, ee uu Aargooste ka mid yahay, iyaguna jeelasha qoysaskoodii baan iyagana murugada la qaybsanaya. Labada qayboodba waxaan doonayaa inaan nabad ku soo daayo, inaad nabad kaga aqriyo. Mid kalena waa idiin sheegaya. War Habar Jecloy, xisaabta dib u baadheeya. Waxaad u baadhaysaa, anigu waan baandheeye, ha khaldamina. War tiriibkaa Garxajis baynu kursiga saaraynaa, ogaada. Shacabka si fiican bay u tunteen. Waxbaan idiin sheegaya, 30 sannadood baynu nimanka ciqaabayna, tolla waa ahayn. Burbur bay keentay, maryihii bay dhigteen, maradaynu ku qabanaynaa maanta kursiga. Waa ka midka xigaa cidda kursigaynu saaraynaa. Cadhadooda iyo hadalkooda iyo waxooda leexleexda ku hadli mayno. Midna waa idiin sheegaa, qodhan iyo xeladan waa ragga ay taladoodu gaadhay hadda qaar ka mid a, ma wada ahae. Habeen dhaweyd waxaa hadlay Caaqil Maxamuud Nuux. Buqdharkayn waxaa loo galay qolo Sacad Yoonisoo carruur iyo reer laga laayay baa intay guureeyeen bay abtiyadoo jaacsiyaada soo dileen oo Buqdharkayn bay kusoo raadgartood, ilaa waa tolkii ugu dhawaaye. Halkaasay kasoo badgaleen, 6 kilomitr bay isu jiraan. Reer Buqdharkayn waa talagalay oo aan military haysan oo difaac haysan oo dad nabad isaga degan waa lagalo. Aanadii baa loo dilay Sacad Yoonis. Jiif caaqilkii Sacad Yoonis oo saaxiibkay ah, habar wadaagayna Maxamuud Nuux baa intuu hadlay buu yidhi, hadday islaayaan Habar Jeclo iyo huwantu, huwantaanu soo raacaynaa buu yidhi. Eelkan lai dilayba adaa dhigay. Ficnaanta caynkaasa in Isaaq isku dayaa waa ceeb weeyaan. Sugde in hadda dhegayso, eeg, waa tolkay, waan garawsanahay in lay dilay, waan ka raalli baanahay.
Isaaq baan xakamayn kari waayey, isagaa wax soo dilay, in lay dilo waan ogolahay, laakiin Garxajis inay yidhahdaan Habar Jeclo mar qura may duulin. Intii halkaa laga yimi Somaliland baynu ku wada duulaynay, Isaaq baynu ku wada duulaynay, Isaaq baa raggiisu ku wada dhibanayay, Isaaq baa ku dagaalamayay. Godob Habar Jeclo gaaru qabta maaha. Laakiin Dhulbahanta maxay ka qaylinaya Habar Jeclo? Habar Jeclo hadday dagaalkaa jilibka soo dhigto, ay dagaalanto oo aynu isdillo, intaas waa isku burburaysaa baa laleeyahay. Habar Jeclo dagaalkaa hore way diidanayd, raggii diidanaa ee qaylinaya anaa ka mid ahaa, Garxajsi wuu diidanaa, laakiin labadeennaba ciidamadoona iyo ciidamadeena iyo saraakiisheena way dagaalamayeen, way dhimanayeen. Dagaalkaa shuraakaa lagu ahaa. Warkan hadda dhacay ee Buqdharkayn, ana Habar Yoonis marka laydilu in adeerkay ahaan ogolahay inuu yidhahdo dhexdhexaad baan ahay oo anaa bisha cas noqonayo heshiisiinaya Habar Jeclo Dhulbaanta. Habar Jeclo Dhulbaanta ciidina ma heshiiso. Aroorta haddaanu iseriinayo, berri haddaanu iseriino, annagaa heshiinayna. Waxaan kaloo arkayay, waxaa hambaliyey oday abtigaya oo afhayeenka cuqaasha Dhulbahanta ah oo la yidhahdo Maxamuud Falaalug, oo odayga weliba Cabdi Maxamuud ah, ayaa intuu hadlay buu maanta uu aada u soo dhaweeyey. Waxaan xasuustay nin oday oo Cabdi Nuur Xidig la odhan jiray oo Dhulbahanta ah oo Maaleeye Axmed ahoo Bacabdalla ah oo daraawiishtii ahaan jiray oo gabya ahaan jiray oo nin aada u qiimo badan ahoo xidid aanu la ahayn oo xidid nala ahaa oo dad dhaleeye aanu ahayn baa maalmo yidhi, waxaan tijaabinayaa Dhulbahanta fudayd baa lagu sheegay inuu sax yahay in kale. Deedna uu intuu tagay buu xadhig qaatu yidhi, war faras laba jiroo kooracadale yaa arkay? Dhulbahantaha ka uu tagaa wuxuu da arba arkaa maan arage, maan arage, bal hadda qolyahaasaa fardhile si wadi mabuu odhan war faras laba jir koorcadda ma yeelan karo, yaa fuulayba weli lama qaban, waa laba jir, may odhano, may hubsan. War caaqilka dhawaaqay, Habar Jeclo nabad bay qaadatay, Isaaq waxgaradkiisii nabad buu qaatay. Haddaad la boodo war aanadana tanna waxa weeyaan annaga waa naloo dilay, annana waa dagaalanay, iyana way dagaalameen, isku mid un baanu nahay. Taana waxaan leeyahay, war Isaaqow iyo inaan iskhiyaanaynine, colaadana waynu ku jira, tana waynu ku jira. Arrin kale aan doonaya inaan idiin sheego. Maanta waxaan wada hadlay nin saaxiibkaya oo Subeer Awala, wuxuu leeyahay haddaan Samaroon waxeedii halkaa la dhigin dalku waa burburaya, waa isdilaynaa. In badan baa waxaan ka hadlaya, war nimankan Harti waynu isdilaynaa, waxooda hala siiyo. Isaga kaa xigaa u daran, waar adeer marka kani kuu daran yahay kaygani mafakaatiirba ya. Wuxuu leeyahay saddexda kursi ee musharaxiinta mid aan u banayno. Dee u banay, adaa ka dhergee oo Muuse ka fadhiisa. Garxajis waa guulgal oo marayga wallaani ka kacayne, hadday burburayso waa kuwii buurta u galae. Waar ha Subeera wada hadloo Muuse Subeer wal madaxweyne ku-xigeenkana qaata, bareerhayga waan dhiibtaa. Somaliland haddaad wanaag la rabtaan soo dumise, baaqiga dabaqabta oo musharaxa siiya Samaroon haddaa wax la doonaysaan. Inkastaa tribka hore sheegaan iyagaa diiday madaxweynaha, anigu iyadoo Habar Jecla tiri cimaamadaanu kaa qaadnaan Daahir Yaare la socda bay ku-xigeen soo doonteen, haddana way ka qaylinayaan oo saamin qaybsi bay doonayaan Samaroon. Taasi waa intaa. Intaa waxaan leeyahay, Saaqow, iskhiyaanayn mayne. Muuse Biixi wuxuu yidhi ciidanka macawislaydu ha dagaalanto, macawislayda Habar Jeclay noqota. War xadku ma maro Buqdharkayn iyo Qorilugud iyo Caynaba iyo Ceelaf Weyn ma maro xadka Somaliland. Rag kuwaasaynu ku ahayn oo Dhulbahantaa soo xidhayay oo aynu wax isku ahayn oo wax wadalahayn siyaasiyan. Dhulbahanta dowladda Soomaaliyeed wax ka dhashay, wax ka qabtay laba nin baa jira kuraasta sare. Mid Cali Khaliif Karaydh buu ahay, reer waqooyi oo dhan baa u codeeyey, Majeerteenna ma siin, Hartina ma siin, waxna ma ogoleen. Adeer waxa la lahaa wasiirkaaga qaadaa la lahaa, ra-iisul wasaare aynu gaarsiin waa u codaynay. War meelay sax ahayn taariikhda miyaa laga sheega? Tiimaan tii dhoweyd u dambaysay ee aqalka sarena abtigay nin Jaac Siyaada oo haddii alaba Koori Cartan Boosa oo Cabdillaahi Tima Cadde la yidhaahdo ayay wuxuu ahaa gacanta midiga Deni. Deni wuxuu yidhi isma sharaxaysid, Ogaadeen baan siinayaa codka, isma sharaxaysid, cod baan ku doonayaa, waxaad yeelaysaa ha issharaxi. Anuu ii yimi abti, wuxuu yidhi codkii waqooyigaan doonayaa, 11 aqalka saraa baan doonaya. 11kii baan u keeno, ninkama leexa anaa ka dhigay, Cali Khaliifna anaa ka dhigay. Abtina haddii hadda waan arkaya Xamar bay abtiyaday u riixinayaane, wallaahi cod aanan siin inaanay Xamar ka helayn. Anu runtaan u sheega. Waxa kalean doonaya inaan idiin sheego, war ciidankii Maxamed Kaahin iyo Muuse, labadaasi waa labada dalka kharibay. Midna waa in adeerkay, midna waa saaxiibkay, waa in adeerkay isna Muusena waa in adeerkay. Markaan la hadlayo maaha reer Samatar iyo haddii laba Siciid Ismaaciil iyo Sacad Muuse iyo Nuux Ismaaciil, nothing. Habar Jeclo iyo Habar Jeclo Axmed, laba nin iyo saaxiibaa iyo saaxiibadoodii kale Askartooda baa dalka waxyeelay, siyaasad xumadii 91-ka ku celiyey. Halgankii waxay ku soo koobeen ciidankii Habar Jecel macawisleyda hala noqdaa leeyi. Dee keen macawislaydii Sacad Muuse oo tii keen oo keen tii Samaroon keen. Somaliland hadday macawisley noqonayso aan ciidanba jirin, Habar Jeclaan macawisley ka dhigayaa. Inamada yaryara qiiraysana Facebook go adeer, anaa taa diiday, odaygiinnii baana. Waaryaa, waad arkayseen Hiil Harti nin walba halkaa keenay. Cumar Maxamuud wuxuu keenay 60 tignika, Ciise Maxamuud intaa in leeg buu keenay, Dashiishaa keenay, Warsangeli baa keenay, Laylkasaa keenay, Idinfaclaa keenay, reer yar yaraa. War ma ninka dalka aan ku ogaa ee dalka dagaalka geliyey, reerka markan reer wada hadallee Sacad Muuse ee aniga ii keenay bariis xayta ahoo dhacay iyo riyo oo yidhi waa ku garab taagnahay dagaal, bariiskaa xabadda ridaya. War Habar Jeclay, haddaan nacasiyatiin anigu nacasmeyni. Dhulbahanta nabad baan idinka hayaa. Khalad wuu dhacay, khalad Isaaq baa Buqdharkayn loo galay, nin Isaaqaa gaadeeyey, Isaaq baa laynoo guday, isagiina waaba kaa yidhi Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaana. Habar Jeclooy, Isaaqow, Isaaqow, nabadgelyaan idiin hayaa. Intaas waa luqadeennii hoose ee runta aan saraaxi saraaxiga aan wax ku sheego wey. Okay, halkaa markay marayso haddaba waxbaan idiin sheegaya. War Garaad Jaamac Garaad Cali yuu idinla weynaan Isaaqow, anaa maanta idiin sheegaya, waa abtigay. Waxaan idiin sheegayaa waddadii reer Garaad Cali buu marayaa. War muu lahayn halgankan, muu samaysanay nin la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa samaystay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed Faarax Maxamed, waanu abtinaya, waa in abtigay, kaasaa samaystay. 15 cashaa la baryaya soo gal oo hadba meel fooda soo saarayo, salaatu istikhaara tukanayo, ilaahuma ay nabadgelinaysa. Rag baa samaystay. Anigu runta idiin sheegaya, waa abtigay. Halgankaa taariikh kumuu lahayn, gala dagaalku ku lahaa horta oo maalin xabadi dhacayso kelmadaasu ku lahaa.
Kelmadda keliya.
Ha, waxna waan idiin sheegaya, garaadadii Dhulbahantay isaga maaha, intii kale nabad bay ku baaqeen, 100 jeer bay baryeen. Firdhiye iyo maamulkiisu iyo maamulka hogaamiyaha Khaatuman nabad bay ku baaqeen. Kuwaasaanu dhegaysanaa. Garaad Jaamac Garaad Cali baan idiin sheegaya haddaba kuu yahay, anaan ceebaynayno maagaya, siira saxaan idinka siinaya. Waxa la yidhahdaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali baa la yidhahdaa. Aabbihii waxaa dhalay reer Sugullaa dhalay, Bahaadan Madoobaa dhashay, Habar Jeclana ayeydii bay dhashay. Waxaad hooyadii wax ayeydii Jaamac dhashay waxay ahayd ina Warsame Cawidgaal bay ahayd. Nin adag buu ahaa, adaygeena wuu ka raacay oo ka hidiisanaya, annagaa ku dhalay. Mid kalean idiin sheegaya, xoolaha Soomaalida arag neef biyo diidoo siyaasadda afka mariya, ceelka intuu afka mariyo oon kaga tago, weligii oomano markuu darka istaagay ceel kale loo arooriyo, ka dambe oomano, weligii ceelna aan biyo ka cabin, marka dambe haraad baa dila. Reer Garaad Cali Dhulbahante, boqorkii Cismaan Maxamuud, boqorkii garaadkii suldaankii Warsangeli Maxamed Subayr, ugaasyadoodii iyo garaadada nimankii Warsangeli, nimankan hadda sayidka soo qaatay waa nimankii kala kici Gurdibi damcay inay dilaan oo Xabashidu usoo dirtay. Haddaa laana ka sheegtay bahasha gebigeedaba Daraawiish waxa weeyaan iskunkooda Isaaq ba iska lahaa. Ya suldaanka qura ee raacay ee ku Taleex ku aasan waa suldaankii Habar Yunis, Suldaan Axmed Ammaan, ninkii koowaad ee xooleeyeyna isagu ahaa. Dadku taariikhda ma raacaan. Fi siira duruusun waa cibar baa layidhi. Siirada haddaad ka sheekayso oo dib u raacdo, 30,000 oo halaad buu Daraawiishta ku xooleeyey suldaan oo isaga suldaanka Isaaq markaa matelaya. Saldaanadiisii buu ka tegey, Darwiishna buu ka raacday. Maxamed Cabdulle Xasan ninka ku xigay, cid kasta ha ka soo jawaabta hadalkayga, kumuu ahaa? Suudi Shabeelu ahaa. Suudi Shabeele iyo Baasho Shabeele laba walaalabaa khusuusida ku jiray. Dhowr iyo 20 bay ahaydoo Isaaqu dhowr iyo 10 bay ahaayeen khusuusida. Hawiyaa ku jirtay. Wasiirka khaarijigu nin Habar Jeclaa buu ahaa, wuxuu ahaa ina Shicir buu ahaa. Markii Daarood naga hor yimi ee na dilay ee Daraawiishtii aanu meelaan gaaladii baanu ku noqonay, waa sax.
Gaaladii baan soo raacnay, iyagaa gaalada iyagaa wey. Cawka Jabana abtigay buu ahaa ninkii galay meesha la yidhaahdo Jidbaale, Daraawiish ku galee, nagu galay. Annagu qoysaskii Daraawiishta ahayd baa ku galay. Dee abtiyada markay Ingiriiskii noo soo kaxay, annaga Ingiriiskii baan dib ugu noqonay. Salaadiintoodii diiday, boqoradoodii diideen, cid waliba diiday. Garaad Jaamac Garaad Cali baan hadda ka hadlayay. Awowgii Garaad Cali waa ninka koowaad ee Daraawiishta uu yeedheen na soo dhaweeyey beriga. Anagu ilaa qoysaskii Daraawiishta baan ahay. Markaanu tagnaarka xukunku inuu soconayo yidhi, igu wareeji, anigu anaa meeshan boqorka ahay. Waan adeer dhaqanka xukun buu yidhi. Ninkii koowaad ee la deldelay, Daraawiish deldelatay, 1984, my 1884, 1894, 1894 waa wakti ma 1894. Nin Isaaqa buu ahaa, Badax baa la odhan jiro, reer Cawl buu ahaa, Muuse Ismaaciil buu ahaa. Historyga waa taariikh, waa true history. Nin ogaadeenay xoolaa u raaci jiray baa Daraawiishta faraskii uu lahaa kala soo baxsay, war faraskays, faraskii ha lee celiyo. Sayidku wuxuu yidhi, waa laydin garnaqayaa. War haddaan gar naqayo, maxkamaddii baan tegi lahaa Ingiriiska buu yidhi. Waa xijoobay, waaba gaal ba, maxkamaddii gaalada doonay, waa la dilay. Ninkii labaadee la dilay, ninka Daraawiishka abtiga ee Daraawiishka inoo sheeganaya, Garajac Garaad Cali, awowgii Garaad Cali waa la dildilay. Bahar samaa loo diro oo la yidhi, colka haysto oo soo dila. Markay u yimaadeen, nin buruud badan boo jah badan ba goobay madaxa u saaran, inay kaar kugu dhacday burji weyna. Siyaasaddii wuu ka biyo diiday Daraawiishta. Maxamed Siyaad Barre Garaad Cali baa u tegey oo inankiisii laba uu awogoha ah. Garaad Calina muddadii Maxamed Siyaad Barre isagaa geeyey, isagaa yidhi ila doorta odaygaa. Markiina Cigaal casilay, Maxamed Siyaad Barre isagaa yidhi, war waa nin Daarooda, oday oo carruur badan korsayda. Ninkii koowaad ee mucaarado ahaa isaga iyo Cabdiqani oo ka dambeeyeyba intuba mucaarad bay ahaayeen. Balligubad bay tageen. Dhulbahantaba waxba may weydiine. Dhulbahantoo dhani wuxuu dowladdii Maxamed Siyaad Barre la shaqaynayo, SNM bay kula soo galeen heshiis halkaa, dowladna way la dhiseen intay halkaa yimaadeen. Dhulbahantana waxma weydiin, wuu ka biyo diiday. Wataan leeyahay waa siyaasad biyo diida. Wuu ka orday, wuxuu tegey Puntland buu tegey, wuu dhisay. Garaad Cabdiqani wuu ka biyo diiday. Horta ma aha Bahar Same waxaan ka hadlay hadda, waa garad saldanada reer Garaad Cali. Hadda Garaad Cali Garaad Jaamac waxaan idiin sheegayaa, nabadda ma diidane, waa biyodiidkii. Firdhiye wuu ka soo hor jeeday, nin kalaa musharaxu ahaa, garaadada kaleo dhan baa iska raacay. Waa biyodiidkiioo waa kale Hargeysaan tegaya. Bal waxaan idiin sheegayaa, Cali Khaliif iyo isagu maalintay Siilaanyo wax la gelayeen, SSC oo dhan, Khaatum oo dhan, cid lamay tashanay, iyagaa heshiiska gaadhay. Mar walba waa deedna ma guulaysto ilaa Dhulbahanta la socon ma guulaysto. Waxaan leeyahay abti, biyadiidka halkaa ku joojiyo. Maamulkaa Dhulbahanta dhistay ee SSC dhisatay, biyadiidkiisaad waxaas leedahay Isaaqa isku burbureenoo yaanu dhaqaale helno. Maamulkaasi kaad dhisatay maahe, idinma duminaya idinka Isaaqa we. Qoladaas u sheegaya abtiga naseexan siinaya, siyaasadda biyadiidka halkaa ku jooji baan leeyahay. Oo maantana Dhulbahante maamulkiisa inaad colaad ku waxyeelayso oo nabad u baahan, waan bareera. Anugu hadalkayga waan bareera. Abti ka joog baan leeyahay. Taana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, anigu role model baan leeyahay dhaqanka. Waxaa reer role model iyo aan ku dayda anigu Suldaan Diiriye, ninkii la odhan jiray suldaankii guud ee Isaaq ahaa. Waa la caayay, waa la maagay, adkaysan buu lahaa. Wax kastoo laga sheego, wuxuu yidhi Xuseen Xasan oo ninka ugu fiican ahaa baa ku yidhi, inantaada was ciidagalaba qoryahay soo gurteen, wax lay ninkaa la dilo. Dhowr nin baa isagiina raacay. Wuxuu war inana cimaamadii baa ina raacday iyo caleentii, isna caydii baa raacday, joojiya. Marka aniga haddii lay maago, haddii layla hadlo, Suldaan Diiriya role modelia. Qodobka kale, hadday tahay tanaasulka nabadda, Faarax Suuslay ah Burco ninkii walaaleeyey la yidhi, adeer, haddii tol ku toloobayo oo ku nabadgelaya, kabaan afka kusoo qaado. Anigu dariiqaygu waa dariiqaa weeye, waa dariiq nabadeed. Waxaan ku adkahay oo bareedhaheeda ku leeyahay waan haddeer idiin sheegaya inaan ka shaqaynayo nabad baan ka shaqaynaya, nabad baan ka shaqaynaya. Laascanood baan ka degayaa, Garow baan ka degayaa, Somaliland baan ka degayaa. Run baan idiin sheegaya, nabad baan ka shaqaynaya. Habar Jeclo hadday laleeyahay derbi Isaaq baa tihiine dagaalka gala, ma gelaysaan baan leeyahay.
Ama taydaa guulaysanayso saxa, ama ciddii haddii aan laba leeyahay dagaalka abaabulaysa baa guulaysan doonta. Waxaana sugayaa anigu idoorka inta markaan waxu sheego waan sugaa, way soo noqdaana maanta dambe haddaan taadii baa saxaayda. Waxbaan idiin sheegaya, Kalshaale baan tegey anigu, Sulamadow baan ku idhi, war aasa hadda bahashaa, maxaa dhacay? Habar Jecladaale dagaalka idin gala, hadhowto markay intaas idinka dhimato idinka aasayo. Rabbi shaahid, Ilahay baa markhaati loo ahaa, way Habar Jeclaa ka aastay. Waan ka baxay anigu golaha, gartii baanu isugu nimo. Waxaan ku idhi, war Isaaq iyo Dhulbahantaa meesha isku dilay, Habar Jecla iyo Dhulbahantaa isku dilay, guddi labada dacood oo islaaxa ka shaqaysa aan saarno. May, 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 Sulamadowya baa loo garnaqayaa baa Dhulbahanta. Dee taanu ma garanayaan ku maantaana baridaan ka jufto, waan iska tegi. War shalayna colaad baa nagu khasbiseen, maantana masulamadooba un baynu ciqaabnaa? Dagaalka waa kaynu ku wadnay, Habar Jeclaa dagaalka gelisay, war yaynaan ciqaabin baan. Sulamada way garanaysaa nin kale dagaalka galaya maanta, ninka iyo aniga wayna kala garanaysaa, mid walibana taarikh buu leeyahy. Buqdharkayn way ka garaabeen garaadadii iyo ninka la yidhaahdo Firdhiyaba. Ragguna waa inuu qaataa garowga. Weliba waan saluugay, waxaan ku yidhi, abtiyaal, siday ahayd ya aan idinka sugay inaad uga garowdaan way ahayd, may ahayd, way ahayd. Wax kalena waan idiin sheegaya, inaan adeer ahayn baa mar dhawo istaago, wuxuu yidhi, boqorka xan baa ka fakatay. War horta xan igama fakataba. Anigu qof musliman ah, waxaan haddaan qof la hadlaya, haddaan jamca la hadlayo, isku mid baana. In la odhan jiray Warsangeli ah oo qolada Ogasleba kasi ah oo la odhan jiray Cadami, nin fariid oo aftahama ah, Ilahay ha u naxariisto, baa qolo xoyaro hoos dhigtay isagoo hadlayo, arrin ka hadlayo, dowladdiisii weliba xamanaya. Markaasaa inaynu abtu yahay, abti, markaad hadlayso hadalkaaga iska hub meesha ku dhacayo. Abti buu aniga haddaan qof la hadlayo, haddaan jamac la hadlayo, haddaan gaar ula hadlayo, inta mar hadduu waxaan aaminsanaa ay tahay ya dambe kama lihi buu. War waxaan ii sheegay horta, waxaan ka cudurdaaray inanka adeerkaa wuxuu xan bay ahayd, maan xamanaynay, bareeray ahayd, nin baan la hadlay abtigaya aan aaminsanahay. Ya qaar baa waxay Jaacsiyaad, wallahi inaanu Jaacsiyaad ahayn, kuwii ardaaga igu yidhi uu ahaa. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, mar hadduu Dhulbaahan tahay abtigayba, waxsaan idiin sheegaya, anigu way iga mabda nabaddan ka hadlayay, way iga mabda dadkani inaanay kala maarmayn. Haddaa Habar Jeclay iyo Isaaqowba aad diyaar u tihiin 10,000 inayna ka dhimanto, inu dabeedna nidhaahno wixii daantaa joogana daad ha qaado, wixii daantaa yaallaa ha qaado, welcome gala. Abtiyaday waxaan leeyahay, war kitaab baaligooyaadku ka idlaadaay, colaadda halkaa ka dhacda Habar Jeclo bay ku dhacaysaa iyo Habar Yoonis bari intii loo hela. Ceer Gaabo isku mid baanu nahay, Habar Yoonistaa bariga taalla way nagu wada dhacaysaa intayadaasay. Horta kitaab baalgooyaadku leedahay hadday dhacdo, war Jaamaca Siyaad abtiyada iyo Maxamuud Garaad ama Siyaad Maxamuud iyo niman kale haddii Axmed Garaadow Dhulbahantaha xagga dambe jooga wuxuunba u kala hadhaya. Wallahi intani way isku guurbeeyeysa. Nabadda inaynu wada qaadano dambe aynan ku jirtaan. Fariintaasaan gudbinaya, aan ka wada shaqayno. Khalad wuu dhacaa. Sidaan uga damqanayay islaamaha madfaca lala dhacayay xabaalwadareedka ayaan halkana uga damqanayaa. Magaaladii yaraydee haba yaraato, yaanay taa leekaan, magaalo degan oo nabada oo nabadgelyo adkaysatay oo ciidankeedii kala dirtay ya in lagu soo duulo waan cambaaraynaya, waan ka xumahay. Laakiin goobtu way og tahay khasaaraha ka u horreeya u yar. Abtaydayna waa garanayaan, annana waan garanaynaa. Intaa waxaan kusoo gobaya, war idoorowna waynu is ognahay, ilma adeerayaa, derbi Isaaq wax la yaada ma jiree. Mar haddii xadkii noqday Caynabo iyo Buqdharkayn iyo intaa annagaa qoladan iska kala guranayne, hana noo soo gurmanina, ciidanna ha noo keenina, bariis iyo riyana ha noo keenina. Yaa siyaasaddaa kharibteen, yaa Boorame aad ka qaylinaysaan qoladiina reer Hargeyse. Boorame haddaa wax la jeceshay kursiga uga tanaasila. Qodob kalena waa idiin sheegaya, Habar Jeclay, laba arrin waa laba arrin waan saxaynaa. War Garxajis oo inala deegaan oo iskuulka dhisaan iyo ceelkaba aan la qaybsanayno, siyaasaddii waynu ku dilnay, odayaashii khaldamay baa ku jira. Siyaasad baynu kula dagaalanay ilaa alaakaa waxa weeye waxaan leenahay haya, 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 wax yar baynu isugu sheekaynaynaa. Ko Deegaan ahaanna waxaynu isdilaynaa dadkii aynu wada deganayn, aynu wax wada lahaynoo ragna waa kaa raggiisii leh. Haddaan Boorame wax loo bannayn, nabaddaraa dhacaysa. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war Garxajisna maanta codka siiyey, aniguna taasaan ku shaqaynaya. Kulligiin haddaad diidaan, in adeerkii Maxamuud Xaashi Cabdi oo aan cid ugu xigo baa xisbi lahaa, kaa Waddani baa dhisaya hadda, kaa uu cid baa la shaqaynayay oo dhisaya. Waxaan idin leeyahay, maanta ina ka saari maayo nin xisbi haystoo tuuta soo xidhay. Waar adeer, korneyladii baa ina ku fashiliyey, ina qaawiyey. Adoo xisbi cidlaa jooga tuutahaad soo xidhanayso, yaa gurigaaga aqalkaagu ku egay. Kornayladii baa ina fashiyey. Adoo shacab oo xisbi hogaaminaya tuuta kaama rabnay, caqli baan kaa rabnaa inaad dhaliisho nimanka xukunka fashiliyey, Somaliland kala diray. Somaliland waxay u baahan tahay dhiig cusub oo isu ururiya. Dhulbahante ama Somaliland baynu wada yeelanaynaa ama Soomaaliyaynu wada tegaynaa oo isku rabac baynu noqonaynaa. Siyaasadduna way soo dhammaanaysaa. Ya abtiyaday waan la taliyey, wax badan baan la taliyay. Abtiya, xaggaa ka waadanti? Beri baan tuula abtiyada ilahay inuu tago, adhi baan ka iibsanayo. Deedna markaasaan ku yidhi, war bal biyana siiyo. Tuulada markaasaa la aasasay. Markaasaa dhaan baan u diray. Waar abtiyaal baan ma magaalo awr loo dhaaminaya baa magaalo noqonaysa? Waa wax ka bedelo, berkedana kolaa qodaa. Hadda abtiyaday madaar meesha kuma hayaan caalami oo ummaddu ka soo degto, dekadna ma hayaan. 20,000 oo ciidanana waxay doonayaan inay diyaargarayaan. Puntlandna waxay deen ma rabno, Xamar baanu qaban, Somalilandna ma rabno, aan tijaabino bal intay dowladdaa wadaan. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum.